Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu dooroon ciidanka dowladda oo soo bandhigay Cali Dheere iyo nin kale oo la socday oo Shabaab ah. Fursad ay bixisay dowladda Xasan Sheikh oo sii naaxinaysa kooxda argagixisada Hay Ugus. Sababta loo aamini la'yahay go'aanada dowladda Xasan Sheikh ee dhinaca qabuuraha. Xasan Sheikh oo magacaabay saraakiil militari ah iyo hoggaanno cusub. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 14-ka Juun sannadda 2024. Iminkan u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowno marka hore ciidanka milatariga Soomaaliya, gaar ahaana ururka 47aad ee guutada 80aad ee qaybta 60aad ayaana maanta deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay ku soo bandhigay nin ka soo goostay kooxda Shabaab. Ninkan ka soo goostay kooxda Shabaab oo magaciisa lagu sheegay Cali Xasan Cali Dheere ayaana in muddo ah ka tirsanaa kooxda Shabaab. Waxa uuna ninkani ka soo dagaalamay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Cali Dheere ayaana sheegay in Shabaab ka mid ahaa muddo 12 sano ah. Waxa uuna sheegay in kooxdaasi uu kala kulmay dhibaatooyin badan oo sababay in uu go'aansado inuu isaga baxo. Ciidanka dowladda ayaana sidoo kale maanta deegaanka Goofgaduud soo bandhigay Maxamed Deeq Cabdulaahi Cali oo isna ka tirsanaa kooxda Shabaab. Waxa uuna ninkani Shabaab u qaabilsanaa baadda shacabka. Wahagaag, iminkana waxaa toddobaadyadii u dambeeyey kor u kacayay weerarada ay kooxda Shabaab ku soo qaadayaan deegaanada ee hore looga xoreeyey iyo weliba xeryaha ciidanka. Weeraradani ayaana waxa uu dowladda ay u dirayaan hal fariin oo ah waa in aan la sugin argagixisada. Dowladda wax dagaal culus ah kuma aysan qaadin kooxda wax 10 bilood ku dhow. Mar walba oo aan kooxda weerar ku soconna waxaa dhacaysa in iyagu duulaan ay soo qaadaan, sida dhacday xalay iyo habeen horeba. Xalay waxa ay maleeshiyeedka Shabaab weerar ku qaadeen deegaanka Buuloxaaji oo ay maalin ka horna qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland, islamarkaana uu aad ugu farxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo dhoweeyey xoreynta deegaankaasi. Xubno ka tirsan kooxda ayaana la soo wariyey in weerar arbushaad ah ay ku qaadeen deegaankan oo hoostaga magaalo xeebeedka Kismaayo, waxaana kadib xigay dagaal kooban oo dhex maray labada dhinac. Khubarada amniga waxay leeyihiin ciidanka amniga difaac iskagama jiri karaan, waa in la dedejiyaa sidii loo bilaabi lahaa wejigii labaad ee dagaalka. Fursadda dagaal la'aanta ee ay bixiso dowladda Soomaaliya waxa ay argagixisada u leedahay faa'iido badan oo ay ku raadsanayaan dhalinyaro cusub, abaabulka weeraro gaadmo ah iyo in ay maskax ahaan u soo kabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu dhowr jeer sheegay in uu ku laabanayo furiimaha dagaalka oo uu dib u hogaamin doono dagaalka, laakiin weli waxba ma ka hirgelin. Maalin walba oo dib u sii dhaco duulaanka ay qorsheynaysa dowladda Soomaaliya, argagixisada waxa ay ku qabtaa faa'iido. Waxaa madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya loogu baaqay in ay ruuxdii dagaalka dib u kiciyaan si loo soo afjaro argagixisada wakhtiga badan dhibaatada ku haysay ummadda Soomaaliyeed. Waa tahay, iminkana dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan koox culimo ah oo dowladda la shaqaysa geysay qubuuraha Iskuul Buluusiya oo ay dowladdu rabto in ay dhul ahaan u qaadato. Halkani oo kumanaan ruux ku aasan yihiin ayay dowladda si rasmi ah u amartay in meydadka lagala baxo. Waxaa u fadwooday in meydtadaasi dib loo soo faago culimo ay ka mid yihiin Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimmada dowladda xiriirka furanla leh, amaba sida uu Cali Wajiis dhowr jeer sheegay ay qaar la taliyayaashaba u yihiin. Dhulkan oo kol hore laga saaray meydka Allaha u naxariistay majaajilistihii caanka ahaa ee Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa xilligaasi dowladda iyada oo fadeexad ka cararaysa waxa ay reerka Ajakis ku qabsatay in ay arrinta ka dhigaan go'aanka ay reerka si iskoodaha ay u qaateen, laakiin ugu dambeyn dowladda waa ay soo bareertay. Iminka dadka ehelkooda halkaasi ku xabaalan waxaa loo qabtay 10 cisho in ay kula baxaan midadka. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaana halkaasi ku weheliya culimmada gacansaarka la leh dowladda.
Oo ay maanta ay dhul ahaan ay ugu nool yihiin oo qubuuro ahaan jiray. Masjidka Isbahaysiga qubuuruu ahaan jiray.
Maanta waa lagu tukanayaa masaajidka isbahaysiga. Meesha la yidhaahdo maaragta if iyo aakhiro waxay ahaan jirtay, maxaa la dhihi jiray, qubuuray ahaan jirtay. Tarabuunkan aad u jeedo qubuuruu ahaan jiray. Masaalix caama ayaa loo baneeyey. Ciidanka badda waxaad og la socotaa, waxaa xarun u ah qeyb ka mid ah meesha hadda laga hadlaayo ayaa xarun u hadday degan yihiin. Marka waxaa hadda kusoo beegay waxay tahay, innaga waxaan rabnaa inaan ciidankeena badda dhisano, ku shaqaynayo difaaca baddooda loogu shaqaynayo, wiilashoodii mustaqbalka baddooda difaacayay looga shaqaynayo, amuurahooda ayay arki doonaan. Waxaa iska jiraayo dad badan oo warxumo tashiil iyo ummaddan inay marin habaabiyaan u joogaan, caadana u ah shaqooyinkaas, hadafkooduna uu yahay inaan waxba hagaagin oo Soomaaliya ay sidaan isaga sugnaato, dowladnimada iyo sharcigu uusan shaqayn, fowdada iyo ashwaaciga sidaan sheegay ay u shaqeeyo iska rabaa jiro. Kuwaasna haddee shaqadoodii ay haystaan, ninkii xun wixii xun uu ka shaqeeyaa.
Xilligan maxaa kusoo beegay aan isweydiina?
Horta intaadan xilligan gaarin, waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed taariikhiyan aan ka dabageeyo meelaha qaarkood oo ay maanta ay dhul ahaan ay ugu nool yihiin oo qubuuro ahaan jiray. Masjidka isbahaysiga qubuuruu ahaan jiray. Meesha la yidhaahdo maaragta if iyo aakhiro waxay ahaan jirtay, maxaa la dhihi jiray, qubuuray ahaan jirtay. Tarabuunkan aad u jeedo qubuuruu ahaan jiray. Masaalix caama ayaa loo baneeyey. Maanta waa lagu tukanayaa masaajidka isbahaysiga. Masaalixda caamka ah waqtigaas loo baneeyey waxaa loo cuskaday in sharcigu uu ogol yahay, oo kuwaasi weliba waqti oo fogaa lagu aasay oo markaasi laga yaabo in dowladnimadu ay markaas bilaabanaysa, laakiin kuwaani dowlad dhul dowladdu leedahay oo si ashwaaciya loogu maaragta, sida culimmadu ay sharaxday, loogu duugu ahaa. Marka waxaa hadda kusoo beegay waxay tahay, innaga waxaan rabnaa inaan ciidankeena badda dhisano. Dhul oo hadda ku filan oo magaalada Muqdisho ku yaalana markaan daydaynay, dhulka ugu habboon kan uu ahaa oo iyagana ay degan yihiin. Ciidanka badda waxaad og la socotaa, waxaa xarun u ah qeyb ka mid ah meesha hadda laga hadlaayo ayaa xarun u hadday degan yihiin. Haddii ay helaan dhulka dhinaciisa ku fidaayo, marka laga soo bilaabo albaabka ilaa iyo derbiga jaalaha meesha ku dhammaanayo, waad aragteena umalaynaa, oo hadda kan hadda la dhisay maana kii ka horeeyey. Ciidanka baddaa degan, hadduu xafiis u yahay, hadduu xaruun u yahay, hadduu ku shaqeeya, hadduu degan yahay. Haddii dhulkan uu helo oo uu dhammaystiran, wuxuu ku qaban karaa tababaradiisa, wuxuu ku shaqeyn karaa waxyaabuhu u baahan yahay oo tirada badan uu ku qabsan karaa, doomihiisuu ku xiran karaa. Waad aragtay dekeda doomihii yaryaraayay noo celin lada, deked kooban aan qabnaa. Marka doomihiisuu ku xiran karaa, shaqooyinkiisuu ka qabsan kara, meel asaga u gaar ah oo howlihiisa ku qabsan karo, magaaladana ku yaalo, beri oo macquul ahna ah, wax uga habboonna hadda aanan jirin ayaa stageka hore oo hadda maanta aan joogno. Mustaqbalku markuu dhismo ciidankeeni badda oo maraakiibtiisa waaweyn ay yimaadaan, sida hadda aan qorsheynayno, wuxuu u guuri doonaa gobollo iyo meelo waaweyn u guuri doonaa, laakiin baahida hadda iyo resourcegan hadda haysano wuxuu ku filan yahay dhulka intaan la eg. Marka waxaan rajaynaynaa in mar dhow uu shacabka Soomaaliyeed arkaan. Dhulkaasi wuxuu ahaa dhul ciidamadu qalabka sida ay lahaayeen. Sidaad la socotidba, intuu dee dowladnimadiina ay burbursaneed oo dowladdu aysan xoogeysan, ayaa dadku si ashwaaci ah ay isaga duugteen meedadka oo aanan yacni waa taqaanaayo qofka muslimka ah gurigiisa inuu joogo ayuu jecel yahay. Si lamid ahna markii uu qabri la geynayana guri uu ku waaraayo oo waqfi ah ayay ku fiican tahay. Marka dadka duruuftay rabtaa ku kalifto, meeshaas waa meedad badanaa lagu duugay. Dhulkii asaga ahaana dowladdu way u baahatay. Markay u baahatayna, haddee annaga dad muslimiinaa nahay, dadka muslimiintaana waxa fiican wax walbo ay qabanayaan in ay shareecada islaamku ay waafajiyaan. Baahida dhulka loo qabay iyo maaragta culimmadii Soomaaliyeed oo muddo rogrogeysay in arrinkan iyo faa'iidada uu ummadda u leeyahay iyo in qubuurahaasi maaragta la wareejiyo, meel kale loo wareejiyo ay ahayd, ayay maaragta ummadda Soomaaliyeed ayay u sharxeen diiniyan. Kadibna dowladda Soomaaliyeed waxay sharaxday iyadana laba waajib. Mid waxa waaye horta dhulku inuu ahaado dhul Loogu adeegayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan annaga ka wasaarad gaashaandhig ahaan. Baahida dhulka noo keentay waxa waaye in ay lahaadaan dhulku uu lahaado, ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay lahaadaan. Labo, ciidanka khaasatan ciidanka badda Soomaaliyeed uu lahaado. Belediyada ama maamulka gobolka Banaadirna wuxuu sharxay waxa waajibaadka oo shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in ay maaragta uga aadan, oo ah in meedadka ama qubuurahaasi shaqooyinka loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed markay la baxayaan u qabanayaan inay free ugu qabanayaan, meeshii la geen lahaana inay siinayaan. Marka waajibaadka dowladda ka saarnaa oo ahayd in dadka shacabka Soomaaliyeed ay helaan berin ammaan ah oo ay geystaan, maxaa la dhihi jiray, qubuurahooda oo waqfina ah, ayay aada ugu dadaaleen. Maaragta waana socotaa shaqadii iyada ahayd, sidii loogu talagalay ayayna u socotaa oo loogu maaragta ugu wanaagsaneyd ee loo maareyn lahaa ayaana loo maareeyey. Waxaan rajaynayaa in meeshaasi ay arkaan shacabka Soomaaliyeed iyagoo ciidankoodii badda ku shaqaynayo, difaaca baddooda loogu shaqaynayo, wiilashoodii mustaqbalka baddooda difaacayay looga shaqaynayo umuurahooda ayay arki doonaan. Waxaa iska jiraayo dad badan oo warxumo tashiil iyo ummaddan inay marin habaabiyaan u joogaan, caadana u ah shaqooyinkaas, hadafkooduna uu yahay inaan waxba hagaagin oo Soomaaliya ay sidaan isaga sugnaato.
Ugu dambeenna, dikreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu magacaabay hoggaano iyo talisyo cusub oo ku soo biiray taliska guud ee ciidanka xoogga dalka. Qorshaha lagu magacaabay talisyadani ayaana ku yimid dib u habeyn iyo dardargelin lagu samaynayo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale qorshahani ayaa waxaa soo jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxaana lagu soo saaray xeer madaxweyne. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intaynu ka gaarayna warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.